Ilhaan Cumar waxay ka laandheeraysatay gebiga waxa Soomaali madaxa marka Ismaaciil Cumar Geele laga reebo. Qofkii ugu xumaana wuu joogaa, qofkii ugu wanaagsanaana wuu joogaa. Xeer baa laakiin sheega cidda xun, cidda xadgudubtay. Qasa barona bini aadan sameeye baa ayaa ka dhacay. Los Angelesna waxaa ku dhacay bini aadan gaal iyo muslim bay isugu jira ayaa waxaa ku dhacay masiibo dabiici ah. Mikrofoonka intuu iska soo qaato wadaadkii reer miyiga ah ee masaajidka ka dhigtay albeerkada ee bakhaarka ah ee kaga hadlay masaajidka Ilaahay wax aan Ilaahay odhan ayuu iska odhan doonaa. Gaaladii baa jabtay. Waa Los Angeles iyo California, muslim iyo gaalba way ku noolyihiin. Waa halka laga qaabeeyey mikrofoonkan aad haysato, muwaadadeeda saa u gashato, baasha inuu halka gashato sa yidhaahdo, waa halka laga qaabeeyey. Gabadhaada maxaad dhukashada Nebi Maxamed baa kufuray mise waa kufuray alayhi salaatu wasalaam? Miyaan magacaaba? Magacaabi maayo.
Ka daa magacaabi.
Ma magacaabayo kuwa basaasiinta ee aqoonyahanka ay haysano wale biletole ee iminkana idinku qabsaday. Maxaad tidhahdaan? Waxaan protestant waxaan ahay traumatized, laakiin gaalku biyo inuu iska cabiyo arkaa maba rumaysto. Ilaahay rumaydiisa ka maqama isaga. Markaa qase waxaa ka taagan muslim diintii ka been sheegaya iyo yuhuudi aqoonta iyo gaalnimadiisa ka been sheegaya. Idinkaa waxaan bilaabay Hargeysa gaar ka furteen mid ay garanayaan meeshii way qaawan yihiin, waa ambad hebel iyo hebel odhan maayo. Wale bile tole adiga iyo saaxiibkaa tooshka iyo nimanka badan ee reer Burco keen maxaa la yidhaha Sakariya Jakarta.
Su-aalaha dadka weydiiya.
Waa laandheerayaal dadkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo caalamka joogtaan. Maanta waxaa halkan ila jooga oo aan doonayaa bal inaan wax ka weydiiyo xaaladda kasoo kordhay magaalada Los Angeles iyo xaalado badan oo isbarkan, Injineer Cabdi Duco, khubraawi weyn oo aada u yaqaana falanqeynta iyo waayaha adduunka oo ay arag reer binu aadana. Soo dhawo, Cabdi Duco.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa beedka Duriya Films ee lagu soo adsuntay ee ilmo Nebi Aadam, ilmo Nebi Aadam. Adduunyada maanta waxaa isku haystay ilmo Nebi Aadam, organic people, iyo IA, artificial people, dad uu sameeyey oo habeen korisay baa lagu bixiyey. Mogti ma aha hooyo nacayb, laakiin hooyadu waxbay umushaa, waxna way taqsiisaa, naxariis bay ku korisaa. Dabeedna raggiibaa markay dayaceen hooyadiiba waxa batay ragga u fikirayo habkii dumarka. Markaa idinku dee waxaa siin dadka caadiga ahay bani aadanka reer Burco weliba.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cabdi Duco. Su-aalahan doonayo iyo waxyaabahan doonayo inaan wax kaa weydiiyo waxaa ka mid ah, sidaynu ognahay, magaalada Los Angeles waxaa ka kacay dab aada u weyn, guryo badan baa baaba-ay. Ilaa imika xakameynta dabkii baa la wadaa. Dowladdii Maraykanka ee quwadda sheeganaysay ee intaas oo dhan tooqi jirtay ee faani jirtay, ilaa imika xakameyntaa kuma guuleysan. Bal dabkaa iyo aragtidaad ka haysato iyo si guud magaalada Los Angeles la yidhaahdo, kusoo dhowow qeexitaankeeda iyo xaaladahaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu xaqan waafaji. Maraykan ma faano mana kibro. Lacagtiisa wuxuu ku qaatay ku qortay "In God we trust", Ilaahay baan ku kalsoon.
Marka raallihow, xaggaa midkaa weydiiyo, God iyagu waxay ka wadaan kelmaddaas iyo Allah labay kala yihiin.
Adigaa inoo sheegi doonee. Ebe, God, Allah.
Sax.
Inagu ma ogin qofka qalbigiisa. God sidaynu u naqaano.
Qofba maaha, waa dowladee.
Maye, dee dowladda qofof baa sameeyey.
Sax.
God, Allah iyo Ebe. Ebe waa af Soomaali, Allah waa af Carabi, God kowle. Marka waxba inaan ku saabsan halkaas. Maraykan dowladda qur-aankaan u aqaan anu.
Qur-aankii qur-aan ahaa.
Ha, dowladda qur-aanka. Waxaan u aqaanaa bini aadamka nolosha adduunka amiraha, gaalkooda iyo muslimkooda kana shaqaystaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Insaan hadda bini aadam, gaal iyo muslim, marka dambe kala noqdaan. Qur-aanku gaal iyo muslim buu ka sheekeeyaa. Maraykan muslim iyo gaalba madaxweyne ka noqon karaan.
Waa ninkii ugu tartamo waalay sida Ilhaan Cumar oo kale.
Laakiin weli maynu arag Muslim madaxweyne ka noqday.
Dee Muslimka soo ka wadaa isbaaro u dhigtay, ka dhaadhiciyey Maraykan waa dal gaalo. Maraykan dal gaalo maahe, waa dalkii bani aadamka. Qofkii ugu xumaana wuu joogaa, qofkii ugu wanaagsanaana wuu joogaa. Xeer baa laakiin sheega cidda xun, cidda xadgudubtay. Ka xun adiga waxba kaama gelin, dadka adigu ma samaysid. Noloshaa ku dhisan tiirarka xumaha iyo samaha.
Waa la is odhan karaa Cabdi Duco waa reer Maraykan ba, sidaa dowladda iyo dastuurkeeda mida kala difaacayso.
Nasiibkaa maan yeelanine, laakiin dee Soomaali American sota inanta Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay ka laandheeraysatay gebiga waxa Soomaali madaxa marka Ismaaciil Cumar Geele laga reebo.
Maxaad ku tidhi?
De waa qof criticize garaysa kay iyagu baryaane Trump iyo Biden ayay miiska wax bini aadamka wax u criticize garaysaa. Marka horta aan dabka galo.
Ku soco.
Los Angeles dabkaa ka dhacay si dhiibliyo uma ogi, in yaroo nimka arkayay waxyaabaha sababay. Wuxuu yidhi humidity-ga ama qoyaanka hawada oo yaraa. Waxyaabihii sababay wuxuu ku tilmaamay meel la yidhaahdo Santa Maxay, dabaylo aada u socdo ka yimi Santa Maria meel la yidhaahdo, iyo humidity-ga, qoyaanka hawada oo yaraa, iyo tii kaloo isticmaalay waxay ahayd dryness-ka dhirta. Saddexdaas iminkaan arkay, saddexdaa waxbaa sabab u noqday. Waa saddex waxoo natural, ma aha dad samee. Marka si guud baan uga hadlayaa. Dad bay leedahay xalliya carqaladaha nolosha ee rabaaniga ah.
Ay, okay, saddexdaas.
Dameero carqaladaha ka dhacay rabaaniga, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka dabiyo dabkaas bini aadanka gaal iyo muslim leh ee ku nool gobolka California, magaalada Los Angeles.
Los Angeles waa aqoon intee leeg magaaladaas ama sawir intee leeg baad ka haysataa?
Los Angeles ma sheegi karo in loo qorsheeyey iyo inay kasbatay siday ugu soo socotay, laakiin ilama aha sida Hargeysa oo kale inay iska soo socotay o qorshay ku dejisantay. Magaaladaasi waa magaalada bini aadanka marka aabahoodii hooyadood dhanaan dub loogu qaabeeyo.
Sidee?
Waa magaalada ay ku taallo shirkadda Hollywood. Shirkadda Hollywood waa shirkad ka shaqeysa entertainmentiga adduunyada ama maada waxaan la yidhaha sugaanta.
Madadaalada.
Madadaalada. Waxay u qabatay Maraykan wax aan shirkadaha nuclearku u samaynin. Waxay qaabaysaa qofka yar markuu dhabta hooyadii ka soo baxo, maxaa jacayla, maxaa quruxa, maxaa magaranaysa. Waxaa loo sameeyey bini aadanka fursadaha tiyatarada, filmaanta aada aragtay. Isla markaa waxay ilaalisaa qabka Maraykan. Shirkadda Bollywood ee Hindidu iyadu dadka Hindida bay ku ilaalisaa dhaqanka. Laba waxba way qabataa, laakiin Hollywood, Bollywood iyo Hollywood baa la kala yidhaha. Waxaan u malaynayaa inay Hollywood horeysay, laakiin markiiba Bollywood way badbaadisay dhaqankooda siday ilaashadaan. Shirkadaasay samaysteen, saarigii bay gabadhu gashan tahay Hollywood. Laakiin maxay samaysay? Fanaankeenna maanta jooga Hargeysa, fanaanka Sacuudi Carabiya Jennifer Lopez baa maalin dhood ka heesaysay. Gaal iyo muslimba sida ninku gabadhiisa u dhunkanaya qaabeeya, keegan afka la isku gelinaya sameeya.
Haye haye.
Ma aha hadda gaalnimo iyo islaamnimo. Waa dareenka ganacsiga bini aadamka. Los Angeles markaa dadka fameka ahi aqoon baa lagu qaabeeyaa. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun wasiinatun watafaakhurun. Afartaa wax, afartaa sidaas wada ayaa lagu qaabeeyaa. Innaga halka xaaraan laga dhigay imkuu nin miyir qabo Cabdiraxmaan Miyir inoo doono, nin digtooru inoo doono reer Boorama. Ninkaasaan rajeynayaa inuu Raadiyo Hargeysa ka dhigo mid dadka hanuuniya, haasaawiya ubadkeena iyo haweenkeena. Markaa Los Angeles ama gobolka California, qaaradda dhan ee Africa la yidhaahdo ayuu ka dhaqaalo badan yahay. Iminka guryaha gubta waxaa ka mid a guri 35 milyan oo dollar. Maxaa la odhan jiray? Siciid Cali, ninkii ciyaara soo jiri jiray Warsangeli, magaciisa Siciid Cali Muuse odhan jiray 35 milyan.
Siciid Cali Muuse.
Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Calasha 35 milyan miisaaniyadda Hargeysa maayarka aad ku ururteen iminka shalay tobaad ku ururteen ka hadlayay ma gaadho 10 milyan. Guri yar oo kuwa gubtay ka mid ah Waaheen baa inaga gubtayoo intaad ku dhacdeen nimankiioo kuwii caddadooley maayarka dadka ku jirayo cid walba lahaayo. Marka laga tago suuqaa u ahay fursad buu ahaa rabbaaniyo Ilaahayna soo mariyay aynu ka faa'iidaysanayn, laakiin burcad baa heshay. Dabeedna fooqyo yar bay u taageen, iska daayo ka guduba saaxiibkay kula yaacayaan. Los Angeles kugu noqdo. Los Angeles waa magaalada wax kale iska daayay Nike soo ma geshid adigu soo qaad uga celiyey. Waa magaalada laga soo dejiyey hooyadeed iyo aabbaheed nooma gelin dee waxna ya.
Los Angeles bay noo gelisay markaa.
Los Angeles waa magaalada laga qaabeeyo waxaan kuli wax kale iska daaya xiriirka labka iyo dhadiga u dhexeeya.
Waayahay, xaaladeeda maanta sidaad u aragtaa? Halkeebay maraysaa? Maxaad ka ogtahay?
Way ka gudbayaan horta. Iminka lama socdo, laakiin si guud baan la socdaa. Waxaa kale oo dhici karta waddanka Maraykan la yidhahdaa miishinuu fuliyaa isaga oo badbaadinaya haybadda iyo qabka Maraykan dunida ku haysto. Waxaa dhici karta in shirkaddii Hollywood, maadaama oo iminka waynaga TikTokara furanay, wax badan furanay, in shirkaddii Hollywood qaab kale loo sameynayo ee bini aadanka dejin jirtay labada iskalaasay qolka wada seexeynayaan oo dee iminka TikTok iyo hab waaliya ninkii Rambo la odhan jiray ay shirkadaas waxay faa'iido ku leedahay aan kaa noqday. Waxaa tagaya ciidan Maraykana ayaa meel tegaya, 100,000 nin oo Maraykana Vietnam bay tegayaan. Waxaa soo badbaadaya Rambo oo afar wata qof, laakiin maxay sameeyey? Qabkii calankii Maraykan soo badbaadiyey. Vietnamkii soo weerarayna waxay jireen 500 oo qof baa afar ka soo badbaadiyey, laakiin iyaga intaasoo qof baa laga dilay. Isagoo calankii Maraykan situu Maraykan dib ugu soo noqonaya. Filinkii Maraykanka ah muxuu ahaaye ahaa Captain Phillips. Soomaalidu waxay haystaan sidan oo inankeenii muxuu ahaa keenaya Barkhadyare fursadda waa la siiyey, laakiin wuxuu xilligaa isagu wuxuu ku samaynayaa oo uu matelayaa qofka Soomaaliga inuu gaang yahay, inuu burcad yahay, sida Xamar, dowladda Xamar iminka ka jirta.
Barkhad.
Xasan Sheekh waa burcad dee, Barkhad baa matalaya, waa burcad Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya haysta. Waa sababta looga ilaaliya.
Mahe.
Burcad weyn weeyaan. Wuxuu ka soo bilaabay nolosha ciyaalka yaryar ee iskuullada dhigta, iskuullada Masla Foundation soo Somaliland kama jirto.
Ma Xasan Sheekh?
Waa nimankii waxaa samayn jiray. Ninka ilmo yar u nix waayey baa ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika degan, maaha Somaliland, isirka Soomaalida u naxaya. Farmaajo landheeru ahaa.
Halla.
Cabdillaahi Yuusuf landheeru ahaa. Sheekh Shariif layaa masaajid buu ka soo galay siyaasadda.
Allah.
Kuwii ula shaqeynayuu khiyaameeyey. Waa burcad diineed. Siduu dadka u lahaa "Ittaqullah, ittaqullah" unbaa la arkay isagoo salaamaya gabadha Maraykan ee waddanka imika aynu ka hadlayna ee Hillary Clinton.
Ooye ooye.
Kowle. Nimankaasi anshaxa Soomaalida baabiyeen markaasoo sababtaa waxa weeyaan Hollywood markaa ay matalayso geesinimo ma aha, dagaalku waa wax nolosha ka mid ah, laakiin meydwaraan iyo qaadico dariiq Islaamkuna ma ogola, dadnimaduna ma ogola. Waxaa laga dhigayaa qaadico dariiq. Captain Phillips wuxuu ka soo baxayaa subaxii gurigiisa, inamo yaryaroo intay halka ku camaajoleeyeen Xasan iyo malcaamadaha beriga macalimiinta ahayn ayaa dabeedna halkaa ka yaacay, waxay gelayaan ayl bay ka gelayaan, baday ka afduubanayaan bini aadamkii ganacsanayay.
Marka Waxaas waxaa lagu samcadilayaa xaggan Soomaaliya, laakiin waxa kor loogu qaadaya qaybkii Maraykanka.
waa la qabanaya. Laguma sumcadilaye, adigaa isa sumcadilay. Maraykan wuu ka dhex adeegtaa.
Dee haya, ha ka dhex adeegtee, so isagu qabkiisi kor ugumuu qaadan, kan Soomaaligina aanu imatelayaa.
Kii seexdaa siciidiba dhalay cuqdad Maraykan dadkaa ka qaadsiinin. Deyrka waa talaga dhacaya. Maraykan waa dowladdii Qur-aanka. Sudaysi baa halkan.
Adigu Maraykan baa tahay.
Ukaadi.
Cabdi.
Ninka Sudaysi layaa ee idaacadeeda laga sii daayo balmay Muuse Bixi Qur-aan ka soo duubaan ama Cabdiraxmaan Miir, Sudaysigii Carabta ayaa halkan muslimiinta uu uga eedeeya, uu habaaraa "Allaahuma hlik amerikiyiin". Fiisaha nimanka yaayaala waa Maraykan.
Fiisaha Maraykanna isagoo sitoo aragtay, baasaboorka Maraykanna waa isku ilaaliyaa, daktarka Maraykanna waa isku daduwayaa. Diintay been ka sheegayaan, waa murtasiqo nimankaas. Innagaa ugu muslimsan dunida dadka ku nool.
Bal waayahaan kusoo noqono xaaladdeeniye.
Los Angelesna waynu ducaynaynaa. Miyir iyo waaliba iyagaa le Maraykan, waxay u adeegtaa dowladda Maraykan, waxaanay ka adeegataa Nuurudiin Faarax. Crooked muxuu qoray buugii Crooked Ayfa bay ahayd, lafka lo-an.
Iminka
Aan ku dhameeyo. Weriyayaasheenna basaasiinta ah iyo wax u basaasaan weriyayaasheenna u shaqeeya idaacadaha internationalka ah, idinkaa ka xaq mudan. Reer Burco, adigaa ka xaq mudan. Inamada basaasiinta ah ee barna kaso Carabta inoo basaasaan, barna reer Yurub inoo basaasaan, ee idaacadaha waaweyn u shaqeeya, miyaan magacaaba? Magacaabi maayo.
Ka daa, magacaabi.
Ma magacaabaya kuwa basaasiinta ah ee aqoonyahanka ay haysano wale biletole ee iminkana idinku qabsaday. Maxaad tidhahdaan waxan broadcaster? Idinkaa waxaan bilaabay Hargeysa gaar ka furteen, mid ay garanayaan meeshu way qaawan yihiin, waa ambad hebel iyo hebel odhan maayo. Wale biletole, adiga iyo saaxiibka tooshka iyo nimanka badan ee reer Burco kayar, maxaa la yidhaha, Sakariya Jakarta.
Su-aalaha dadka weydiiya.
Waa laandheerayaal dadkaasi. Kuwa yara Ceerigaabo ee qalasyada la baxay Laascaano jooga waa laandheere, waa Soomaali caadiya. Laakiin inamada xaggaa lagu soo jacdariyey Hollywood xataa ma akriyi karo taariikha, kama fatwoon karo Hollywood siday tahay, kama ugama fatwoon karo.
Su-aal halkaan kaa weydiiyo. Hollywood maxaa laga wadaa?
Ereygaan iyo Bollywood iyo Hollywood ma garanayo.
Ma garanaysid? Sawir guud sodoon ka bixinaya haddaa.
Waxaan kaaga bixinayaa haddaa imika tiraa Dahabshiil maxaa laga wadaa, ka war?
Dahabshiil.
Laba erey bay ka koobanta, soo maha?
Waa dahab.
Holy waa wixii barakaysnaa. Haddaan saa kugu kala bixinayo iyo wood looxii barakaysnaa, soo maha? Dee ma sheegi karo, isma
Macnaha dhabtay ka wadaan.
Ha.
Okay, mid haddaan ku weydiiyo, mid aan usoo laabano. Xalay waxaan arkay nin jilaayo weyn, Ilaahay baa weyn, oo Maraykana oo sanad ka hor inuu ahaa Qasa dhulka halala simo, ha la gubo, ha la baabi'iyo, oo ka ooyaya sidaananta oo gurigiisii iyo hantidiisii ku taalay Los Angeles ay shuf beeshay, ma fahantay? Oo la tacab khasaar baan galay, waa taa magaaladeydii, waa taa hantidaydii, ma fahantay? Bal sawiro Qasa wixii ka dhacayay.
Su-aasha waxaad ii weydiinaysaa Facebookana waan arkaayo sabab diineed.
Qase wixii ka dhacay.
Hay Qase iyo Los Su-aashaasi
Dabkii Qase ka dhacay. Maya, dabkii Qase lagu shubay iyo dabka Los Angeles farqiga u dhexeeya.
Dabka Los Angeles waa dab si natural ku dhacay. Dabka Qasana waa dab 60 sano socda oo ay shideen liidashada dowladaha Khaliijka ee rucaa ashaati yatadaawaluuna fi lbunyaan. Dadka reer miyiga ahaa ee dadkoodii rabay ee ay ku nool dowladahan Carabta, innagana iminkayna soo galay ee lacagta kugu qarqinaya, laakiin nolosha caadiga ah xataa hawada AC buu ka qaataa. Ya qofka super sida hebel, qofka AC waxay ku jiraan ACU-ga.
ACU-ga.
Dadkoodii way baabiyeen kuwan daaraan dhaadheer dhistay ee Khaliijka degan, Yaman iyo caadi organiga iyo Falastiiniyiinta. Markaa waxaa isku haysta Qasa ilmo Nebi Aadan oo qaawan oo halkii taagan oo walaalkooda oo walaalkooda la diinin oo halka taagan yahay, iyo nimanka ay eega maamula ee iyagu diinta ku dagaalamay dunida keligooda la yidhaahdo Yuhuudda, oo magaca ay sitaanla yahay Israa'iil, magac Nebi Yacquub baa Israa'iil loola jeeday halkaasi. Markaa waxaa dhacay qofka muslimka markuu diinta ka been sheego, tusaale ahaan hadda markaan anigu khamri cabo iyo qofka gaalkii markuu khamri cabo isku sima dareemayno. Sakhradan waxaa keenaya anigu wixii aan aaminsanaa waa nafsu lawaama mudma'ina amaaratu bisuu. Waxaan ahay traumatized, laakiin gaalku biyo inuu iska cabiyo arkaa maba rumaysto, Ilaahay rumaydiisa ka maqanba isaga. Markaa Qase waxaa ka taagan muslim diintii ka been sheegaya iyo Yuhuudi aqoonta iyo gaalnimadiisa ka been sheegaya. Los Angelesna arrin rabaaniyaa ka dhacay sidaan u arko, laakiin waxaa dhici karaa in dunida la bedelayo qaab fikirkeedu. Waa nin kaala hadlay Hollywood iyo berigii 11-kii September labada daarood Maraykanku qarxeen ee dhowr kuna qof ku dhinteen. Hab fikirka dunida isbedelay, bini aadanka qaabeyntiisaa la sameeyaa. Hata arrin gaal iyo muslim waxaa ku socon maaha.
Nimanba waxay soo qaadan doonaan alif laam miim qulibat iruum fi adna alardi wahum min bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Anigu dadka ku faraxsan waxa Los Angeles ka dhacay cadow baanu arkaa, sidaan ugu arkayay cadow kuwa Qasa ku faraxsan. Qasa barona bini aadan sameeye baa ayaa ka dhacayay. Los Angelesna waxaa ku dhacay bini aadan gaal iyo muslim bay isugu jira ayaa waxaa ku dhacay masiibo dabiici ah. Mikrofoonka intuu iska soo qaato wadaadkii reer miyiga ah ee masaajidka ka dhigtay albeerkada ee bakhaarka ah ee kaga hadlay masaajidka Ilaahay wax aan Ilaahay odhan ayuu iska odhan doonaa gaaladii baa jabtay. Waa Los Angeles iyo California muslim iyo gaalba way ku noolyihiin. Waa halka laga qaabeeyey mikrofoonkan aad haysato, muwaadada saa u gashato, baasha inuu halka gashato sa yidhaahdo, waa halka laga qaabeeyey. Gabadhaada maxaad dhukashada Nebi Maxamed baa kufuray mise waa kufuray alayhi salaatu wasalaam? Ilaahay soo ku yidhi maaragtay qaar bugaag qurfatinoon qoray, yaa yidhi qurfatinoon ka soo warran wadaadow? Ilaahayba wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay wuxuu kale oo yidhi nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shiitum. Buug buu qorayaa ka burcadda ah ee Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahday Jabuuti doonaya inuu dumiyo. Cabdiraxmaan Bashiir sheekh la yidhaahdo waa cadow reer Jabuuti. Aan halkan u marinaya intaa iga gaartay Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa geesiga Soomaalida, wuxuu idinka ilaaliyey fowdada annaga 40 sananoo baabiisanaya ummadda Soomaaliyeed. Waanu isjecelnay Daarood iyo Hawiye iyo Saaqba, laakiin dowlad baanu dhisan karnaanay, waanu kala foofilaanahay. Nin baa masaajidka iska soo gelaya oo odhanaya cilmaaniyaddu waa gaalnimo, dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, siintuu halkaa ka dhoofo iska dhiibaya Maraykan ama bahashi maada. Fakarka noocaasa ayaa diintii xataa looga warramaya. Kiibaa Kanada intuu tegey dadka reer Jabuuti oo ah Soomaalida keliya miyir qabta ayuu doonaya in sidee lagu waalo. Ilaadeen miyuu ka aqbalnaa? Ilaabtigii Ismaaciil Cumar Geele markay yaryaraayeen isagu xagga dowladnimadu maray, kana xagga diintu maray. Siduu dadka u tukanaya allahu akbar ayuu moodayay ilaan diinta Ilaahay baa soo dejiyey. Imaamku ma aha waxyaabaha inaga qaldan. Imaamku hogaamiye ma aha, qaa'id baa facaliga hogaamiyaha lagu dhaha. Allahu akbar tiri markuu dadkii ku yidhi salaamu calaykum, Salaamu calaykum markuu ku yidhi salaamu calaykum, salaamu calaykum unbuu yidhi fantashiruu fi lardi, halkuu Ilaahay yidhi faidaa qudiyat saas waan idin talinayaa.
Afa bas.
Cabdiraxmaan Bashiirow, madaxweyne Geele dadku u taliyaaye ha ku hinaasa.
Bes, halkaa kaga kaasina wuxuu ahaa falanqeeye, aqoon-yahan, injineer, lawyer, saxafi, cilmaani, wax kasta, khalaaliif, acyaani, injineer Cabdi Duco oo falanqeynayay xaaladaha ku gadaaman Maraykanka iyo Bariga Dhexaba oo laysku khilaafay, laysku lifaaqay baan ujeedaa. Dhanka kale xaalado Soomaalida dhexdooda ah. Injineerku aad buu mahadsan yahay 100%.
Aad bay u mahadsan tahay bahda Duniya Films ee Hollywood u dhiganta ee ummadda wax weyn u haysa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Miyir iyo wasiirkiisa warfaafinta, nimankan dadkaa u baahan, dadkaa ku nima xanuunsanaya heestii ammaanta dumarkaa qaadan jiray, dadkaa ku abaalgudi loo qaado wax madaxa Soomaaliya. Dadku inay idiin abaalgudaan waxa iyagaa idin baahan. Burcoy, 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 burcoy.
Thank you, thank you.
Waxaa siin asalkii ilmo Nebi Aadan.
Thank you.